Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka unasiinka haynan way bankawiina. Cabdi Ibraahim Yeelan dooradii xildhibaanada ku tirsan golo baarlamaanka doorashada sugeeka ku dhiiday beledka Garowe. Cabdi Ibraahim Warsame oo ka guuleysaday kuraasta tirasha yeeta hob 109 ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doorashadii geeka ku qabsantay beledka Garowe. Xildhibaan Cabdi Ibraahim yawayba uu sakabay 9 ed meelo Abshir Cabdi usla tartama ishelili ed, saas oo kalena way bahalaawtay lama ed. Shan kuris oo kumid ah xubno minka hoose baarlamaanka federaalka iyo lakoodanti geeka laka doorada caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xubno ku dareera guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka wayba iyoona ka suganyihiin iyo deerana beledka Garowe. Wafduus hogaamiyo gudoomiyaha guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka iyo wayba geeka safar shaqanbahay beledka Garowe caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xubno guddiga ka kooban afar xubnood iyo goobroog way ku nagada doonaan doorashada golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ee ku dhihayta Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka mar walba diyaaran ku garnagowka khilaafaadka doorashooyinka dadban ee golo shacabka. Guddiga farsamada ee xaalado shalguurka ee Midowga Afrika iyo sidoo kale AMISOM oo heliis cusub iyo shal saxiixdeen. Guddiga farsamada xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu hogaamiyay agaasimo guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wayba iyo kumiro dhaliyeena wadaxaajood la weeldhaday golo amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika ee UEBC. Kulankan iyo wayba ka saabsan reedan habeeyo keegaaba ka hirgeliyo qorsholanka guurow AMISOM waana amniga dalka, islamarkaasna iyo la wareegi lahaan ciidamada xoogga dalka iyo hay'ado kale ee amniga. Guuladayaal weli may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga fayoontuna siinka haynoon wayba ankuwiina tirada dadka ka dhimada hanisbambahayaalka dalka Suudaan oo koranka hahayta. Koloo dhexe dhaqaatiirta Suudaan ayaa ka dhawaaqday inta tirada dadka ka dhimaday mudaharaadada dalkaasi ay dareeray intan iyo 25-tii Oktoobar laha dhaafiyo deeras 73 qof oo rayid ee bayaan hasaari. Guddiga dhaqaatiirta Suudaan ayaa ka sheegay inta dadka reer Suudaan iyo haniska baxeen si maalin leenan ka dhimadayaan goobo ku darartan isbahayaalka. Dhaqaatiirtii wayba bayaan shoog huseena dhimashada Maxamuud Faysal Qalaf 25 jare, kaasoo jimaaday shalay ee ka dhimiday oo kumid ee goobo ku dareeray anas bambaayaalka. War-saxaafadeedka kubay golo dhexe dhaqaatiirta Suudaan yaa lakii aadayay ciidamada ammaanka ee sida roogta iyo rasaas nool nool inka furaayan hanas bambahayaalka, taasoo shantintii maalin kasta mudaaharada iyo haniska deeran dhimashiyo dhaawac. Boqolaal kumid ah dadka reer Suudaan iyo wayba mudaaharaad ku dhikahayana beledka Khartoum iyoona dalbadaha intiisa Puntlandka naga xukunka rayidka ee dalkaasi ee ku arrimayo. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeyn warka telefishinka warkan wasaare sura maasinjeedasta ee kulanta damba. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla.